Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 29-kii bishii Disembar 2022. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda weeyaan. Dabadashana qiimaha leh ee aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo qodobada xiisaha badan ee caalamka. Marka u horeysa aan eega diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa dib u bilowday duulimaadkeedii ugu horreeyey muddo 2 sannadood ku tegi doonto magaalada Mekelle ee gobolka Tigray ee kooxda maafiyada ah ee Tigray ay haysatay, halkaasoo dagaal ba'an laga qaaday. Madaxa guud ee shirkadaasi the Ethiopian Airlines, ninka la yihahdo Mesfin Tasew, ayaa sheegay in duulimaadyadu ay noqdeen, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Mekelle ama Maqale ay mar kale ka duulaan. Bishii November sanadkii 2020 ayaa dowladda dalkaasi ay sheegtay inuu dagaal culus ka bilowday gobolkaasi, kadib markii kooxda goonigosadka ahayd halkaasi ka dilaacday. Walow aysan iyagu si rasmi ugu dhawaaqin abid inay yihiin goonigoosad, haddana hanaanka ay u dhisnaayeen ayaa sidaas ahaa. Dhanka kalena, cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Ethiopia ayaa gaadhay gudaha markaasi magaalada Maqale maanta oo Khamiisa subaxnimadii ayaa laga arkayay, iyagoo dhaqdhaqaaq ciidanku goorsii horeysay ay bilaabeen. Ridwaan Xuseen oo isagu ah la taliyaha dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay xalay in ciidamada amnigu waxay fuli doonaan, ayuu yiri, hubka dhigista kooxda TPLF, islamarkaana waxay dhigan doonaan alaabtooda gudaha magaalada caasimada u ah gobolkaasi waqooyiga dhinaca ku yaala, isagoo kamid ahaa goboladii sida weyn u tadhahay hubka faraha badan ee yaaleen ka hor intaysan Eritrea ka farmaroojin wixii agab ahaa kooxda, islamarkaana aysan xanuujin. Isaias Afwerki iyo dowladiisa ayaa ka aarsatay TPLF, iyagoo oo markaasi hubkii ugu faraha badnaana kala wareegay, sidoo kalena intay galeen magaalooyinka ay kamid tahay Maqale cagta mariyey, islamarkaana billiqaystay. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabaashana qiimaha leh. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaq ka waday gobollo ka mid ah kuwa Soomaaliya dhinaca waqooyi ee dowladda federaalka aqoonsan tahay, gaar ahaan gobolka Togdheer qaybo ka mid ah, shirkado la sheegay inay sharci jabiyeen, gaar ahaan sharciga caalamiga ah ee in dal la aqoonsan yahay aysan ku xadgudbin shirkadu. Haddaba, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey shirkadda baadhis oo la yidhaahdo General Energy, oo iyadu laga leeyahay waddanka gumeystaha UK, inay howlo sharci darro ah ay ka wado Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa saas lagu yiri laguna caddeeyey, waxaana war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliyeed kasoo baxay looga digay halista arrintaasi ka dhalan karta iyo in maalgashi iyo sahamin sharci darro ah oo la sheegay inay shirkadda sameyso ay khatar aad weyn tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad u diidantay sheegashada General Energy oo loo yaqaano PLSC ayaa leeyahay inay leedahay xuquuqda batroolka gobolada waqooyi. Shirkadda General Energy waa inay joojiso baa laguna amray warkaas. Haddaba, qoraalka kasoo baxay wasaaradda oo isagu luqadda Ingiriisiga ku qorna ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliyeed waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa sharci darrada ay shirkadaasi ka wado waqooyiga gobolada Soomaaliya, taasoo shirkad isugu yeedhay ama loogu yeedhay baa layidhi General Energy PLC, taasoo iyadu sheeganaysa inay haysato ogolaansho ay halkaasi ka wado. Arrintan waa sharci darro caalamiya. Sidoo kale waxay ka digtay wasaaraddu in ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo dhinaca sharciga ah. Soomaaliya waa wadan la aqoonsan yahay islamarkaana gobonimo leh, taasoo aan ogolaa doonin ayaa la gebi ahaanba arrintaasi. Dhinaca kale, dabashan qiimaha leh, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in uu gogoldhig u yahay shirka ka dhici doona Baydhabo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu hoygiisa kula kulmay qaar ka mid a xubnaha isugu yeedhay midowda musharaxiinta muwaadiniinta kasoo jeeda gobolka Baay ee dalka Soomaaliya. Kulankan dhex maray musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa mid ay kaga wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan maleeshiyaad ay halkaasi ku abaabuleen kooxda la kala didiyey, kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed uu ka hortegay wax loogu yeedhay qorshihii ugu ballaadhnaa ee la doonayay in si jojooba jagada looga bedelo. Si kastaba ha noqotee, tribeelka wararka waxaa la dhinaca dunida dabashana qiimaha leh waxaan kaga tegayaa barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen. Amaano Allah.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.